Kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale maanta labada dhinac waxa ay qaadeen tilaabo kale oo xasaasi ah, kuna soo aaday iyadoo ay kasii darayso xiisadda ka dhalatay heshiiska badda. Somaliland ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa u dirtay dalka Itoobiya si loogu soo tababaro, waxaana maanta ciidamadaasi ay ka baxeen magaalada Hargeysa iyagoo kusii jeeda magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sagootiyey ciidamadan oo Itoobiya ay usoo tababarayso, waxa uuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ciidamadan kula hadlay magaalada xuduudda ku taala ee Wajaale, halkaas oo basas looga qaado, waxa uuna u mahadceliyey dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxau intaasi ku daray taliyaha inay tani sii xoojinayso heshiiska labada dhinac ee uu sheegay inay wadaagaan daran badan oo isku xiran, maadaama ay deris yihiin ayna ka wada faa'iidaysanayaan fursadaha dhexdooda ah. Waa tilaabo kale oo ay qaadeen Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Hargeysa oo maalmihii lasoo dhaafay aada isugu soo dhowaanayay kadib markii ay wada galeen heshiiskiisa afgaradka ah ee badda, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintii heshiiskan ayaa weli halkeeda ah, waxaana labada dhinac ay ku adkeysanayaan dhaqangelinta heshiiska, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ka biyo diidan tahay heshiiskaasi. Waxaana dhowaan fashilmay wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Muuse Biixi Cabdi, kaligii taliska Somaliland, ayaana weli ku adkeysanaya inuu heshiiskan hirgeliyo islamarkaana uu bixiyo qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda iyaduna doonaysa inuu heshiiskan dhaqan galo si ay u hesho saldhig ciidan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waa ay diiday in ay Somaliland bixiso biyaha Soomaaliya ay u hesho aqoonsi ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskii ay wada galeen 1dii Janaayo ee sanadkan 2024 Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ka qarxay xiisad u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo dalal kale ayaa ka hadlay qadiyadda Soomaaliya, waxayna sheegeen in Itoobiya ay ka laabato heshiiskan si Soomaaliya iyo Itoobiya loo kala dhex galo khilaafkan u dhexeeya labada gobol. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.